Farsamada gacanta marka waxay ummadda ka saacideysaa inay wax soo saar badan yeeshaan, opportunity badan ay sameyso.
Qof kasta oo Soomaali ah maanta wuxuu ku fikirayaa inuu xafiis qabow fariisto, computer iyo ku shaqeeyo mataqaanaa warqad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Doodsan. Barnaamijka Doodsan waa barnaamij toddobaadla ah oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Asal TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu kugu lafaguri doonaa xirfadaha gacanta. Muhiimadda intee leeg ayay xirfadaha gacanta u leeyihiin bulshadeenna? Muddada uu halkan ka socdo barnaamijkeenna waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Shirdiid. Waxaan rabaa marka inaan soo dhaweeyo martida barnaamijka. Kusoo dhawaada barnaamijka Doodsan.
Waa mahadsantahay Shardiid, waa dhownahay. Adigana si gaaraan kugu mahadcelinayaa, dhammaan Asal TV iyo asxaabta kalena aad baa ugu mahadcelinayaa. Waa mahadsantahay, waa dhownahay.
Waa mahadsantahay Maxamed, waa ku faraxsanaa maanta inaan kasoo muuqdo TV-ga SL TV. Farxad gooni ay tahay inaa programkan kala qayb aad mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin mar kale. Mar kale anina waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Barnaamijka intaana toos u guda gelin, waxaan rabaa qof walba inuu wax yar ka hadlo, yani backgroundkiisa waxbarashada.
Magacayga waxaa waay Fartuun Salaad Cabdiraxmaan. Horta ani waxaa soo dhameeyey iskuulka Imaam Shaafici, waxaan ahay senior student jaamacadda Simada dhigtaa. Waxaa bartaa Faculty of Management Science, Department Procurement. Sidoo kaleeto waxaa soo qaatay diploma jaamacadda Ummadda, social work. Hadeertaana waxaa ahay artist.
Maasha Allah. Hay Cabdinuur, adina soo.
Magacaygu waa Cabdinuur Cabdiqaadir Maxamuud. Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda qaanuunka. Ardada last yearka hadda qalin jebinaysa ayaan ka mid ahay. Waa ku faraxsanahay maanta inaan barnaamijkan ka qayb galo, waana u mahad celinayaa Asal TV iyo dhammaan saaxiibkii Maxamed Shiradiid.
Aada umahadsantihiin. Anigana aada ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan idinku soo dhaweeyo. Toosaan u guda galaynaa programkeena. Su-aasha koowaad, gacanta si guud horta maxay yihiin?
Waa mahadsantaha Maxamed. Xirfadaha gacanta markii laga hadlayo waxaa waaye xirfad oo qofku u leeyahay karti iyo aqoon inuu gacantiisa wax uu ku sameeyo, ayadoona loo adeegsanaynin qalabo ama mashiino casri ah oo wax ku marayo. For example, haddaa usoo qaadano xirfadaha gacanta, waxaa kamid ah dhismaha oo kaleeto, guryaha, rinjiyeenta, makeupka oo kaleeto, cilaansaarka, fuundiga, waxaas oo dhan waxay soo galayaan xirfadaha gacanta.
Mahadsan tahay. Hay Cabdinuur, maxaa ku daraysaa?
Xirfadda gacanta marka laga hadlo, xaqiiqatan waa skill, skillkaasoo qofku ka qabanayo gacantiisa, ha noqoto naqshadeyn, ha noqoto waxyaabo artist ah, ha noqoto waxyaabahan designinka iyo graphic designerska, waxyaabaha lamidka ah, ha noqoto waxyaabahan constructionka iyo la xiriira dhismayaasha iyo mataqaanaa wax kasta oo xirfad ah oo qofku gacanta ka qabanayo, taas oo mataqaanaa soo saaraysa ama production sameynaysa, wax soo saar oo maxsuul uu ka dhalanayo, waa xirfad.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin mar kale. Waddanka waxaa ka jirta shaqa la'aan aada u baahsan. Sanad walbana waxaa jaamacadaha kasoo qalin jibiya arday aada u tiro badan. Xirfadaha gacanta ma is leedihiin waxa ay yareyn kartaa shaqa la'aanta ka jirta waddanka?
Xirfadaha gacanta wadan kasta oo adduunka muhiim ay u tahay, halka Soomaalida inta badan laga arko waxyaabo yani oo shameful ah oo laga ceebsado, qofkan hebel tumaal waa markii la dhahayo oo kaleeto. Laakiin xirfadaha gacanta waxay galaysaa meel walbo. Qofkana wuxuu ka sameyn karaa, yani hadda sabab kasta oo loo shaqeeyo waxaa waaye qofka inuu mana helo wax oo yani nolol maalmeed ay wax qoto.
Si fiican.
Farsamada gacanta marka waxay ummadda ka saacideysaa inay wax soo saar badan yeeshaan, opportunity badan ay sameyso. Qofkan weliba waxaa laga yaabaa waxyaabaha hadeertan farsamooyin gacanta uu ku sameynayo inuu kusii hormaro, yoolal aad iyo aad u waaweyn oo ka gaaro, kadibna kumanaan qof u shaqaaleysiiyo. Hadda haddaa fiirno wadamada adduunka ugu horumarsan, Jarmalka oo kaleeto, Russia oo kaleeto, Mareykanka oo kaleeto, waxyaabo kasta ay soo saartaan, xabadda ay soo saaranayaan ayagaa sameysto, dharka ay soo saaranayaan ayagaa sameysto, saxamada oo kaleeto ayagaa sameysto. Wadankeenana hadda marka uu imaano, waxaa la dhahay ugu yaraan waxaa joogto 60,000 oo shaqaale oo ajaanib ah. 60,000-kaas oo shaqaalaha ajaanibta maahan shaqooyinka ay ka shaqeynayaan shaqooyin sarsare ma aha. Shaqooyinka waxaa waaye farsamada gacanka ay qabanayaan. Hadday noqon lahayd dhismayaasha guryaha oo kaleeto, waa aragnay niman cadaan ah dhisaan. Marka boosaskaas oo dhan hadda waxaa umaleysaa inay aada u buuxinayaan ajaanib. Marka waxaa is leenahay fursadooyin weliba aad iyo aad u badan, lacag aad iyo aad u fiican laga sameyn karaa dhankaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantahay Fartuun, si fiican oo sharaxday. Cabdinuur, soo dhawow. Bal maxaa is leedahay xirfadaha gacanta, ma is leedahay way yareyn karaan shaqa la'aanta baahsan ee waddanka jirta?
Maxamedow, waa mahadsan tahay saaxiib.
Aragtidayda aniga waxaan aaminsanahay waddankeena marka la fiiriyo shaqo la'aan kama jirto, waxaa ka jirta xirfad la'aan.
Mhm. Mhm.
Shaqadu way joogtaa, meel kasta way buuxaan shaqooyinkii, meel kasta available waaye, laakiin waxay ku xiran tahay skill ay ku xiran yihiin.
Mhm. Mhm.
Tusaale ahaan, haddii maanta aniga aan shaqo u baahanahay oo shaqo doon aan ahay, aan arko shaqo meel ka bannaan, laakiin xirfadeeda aanan lahayn oo aanan shaqadaas capacity-geeda lahayn oo ka bixi karin, ma dhihi karo waddanka shaqa la'aan ka jirta. Laakiin waxaan dhihi karnaa waddanka shaqooyinku way yaalaan, laakiin xirfadii baa dadka ka maqan.
Aad iyo aad.
Marka haddii skillkii la helo, opportunitygiina la helo ama fursaddiina la helo, markaas way iskaabayaan oo ma taqaannaa dadku way la kala mashquuli lahaa, qof walba shaqadiisu qabsan lahaa, laysma arkeen dad shaqa la'aan ka cabanaya lama laha. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay qof kasta oo Soomaali ah maanta wuxuu ku fikirayaa inuu xafiis qabow fariisto, computer iyo ku shaqeeyo ma taqaannaa warqad. Kama fikirayo maxaa fursad kale oo ka duwan. Waxaa jirta shaqooyin badan oo ka duwan kana dhaqaalo badan inaad xafiis fariisatid oo aad subax kasta xafiis u kalahdid, jaamacad u soo fadhidid 4 sano iyo 5 sano, shahaado u sugtid. Shaqooyin ka bannaan oo ka duwan oo waxaa jirta noloshaada wax badan ka bedeli kara. Tusaale ahaan, qofka hadduu barto skill, ha noqoto hadday gabar tahay burkeer ha barato, hadduu wiil yahay ha barto design iyo graphic designka waxyaaba la xiriira, ha barto ma taqaannaa video production, ha barto sida ma taqaannaa loo soo saaro videoyaasha oo ma taqaannaa loo sameeyo productionka noocaas loo sameeyo, ha barto sida warshadaha looga shaqeeyo oo ma taqaannaa kambaniyaasha looga shaqeeyo oo skillka noocaas ha barto.
Mhm.
Marka hadduu qofkii xirfaddii barto, xirfadaasna noloshiisa ay wax badan ka bedeli karto, suuqa shaqadana uu ma taqaannaa la soo geli karo, markaas waxaan dhihi karnaa suuqa shaqa la'aana ka jirta haddii xirfaddii qofka wax ku waayo. Laakiin xirfad ardadeeni ama dadkii wax baranaya dhalinyarada ahaa, waxaa laga yaabaa qofka 4 sano wuxuu soo fadhinayaa jaamacad, 4taas sano wuxuu baranayaa theory, practical badan ma jirto.
Mhm.
Maadadiisa waxaa laga yaabaa inay ahayd fieldi la xiriira practical badan u baahan oo wax badan u baahan. Waxaa laga yaabaa ardaygii 4taas sano si u fadhiyey jaamacaddii u fadhiyey inuu maalintuu qalinjabiyo shahaadada intuu soo qaato uu suuqa soo aado. Taasna caqabad waxay ku noqonaysaa marka qofka inuu shaqo helo. Waxaa adkaanaysa qof intuu shahaado soo qaatay maanta shahaado meel ku tagay way yartahay, laakiin qofka skills badan waxaa jirta hadduu hormariyo intuu wax baranayo oo 4taas sano wax baranayo, hadduu skillska hormariyo inuu wax badan ka qaban karo hadhow noloshiisa. Waxaa laga yaabaa hal course oo aa qaadatay intii fieldiga aa ku jirtay 4 years oo bachelor intaa ku jirtay, hal course oo qaadatay inay shahaadadii 4ta sano ahayd halka course kaaga faa'iido badato. Way dhacdaa, 100% waa arkay.
Ma is dhihi karnaa bulshada dhankeeda ayaanan jirin faham fiican?
Absolutely, baraarug.
Aad iyo aad.
Marka laga yimaado iskuuladii, waxaa laga yaabaa goobaha lagu barto farsamada gacanta inay badan yihiin, laakiin nambarka dadka soo xaadiraya inay yar ma laga yaabaa?
Taas waa caqabad, waa caqabad jirta, waana xaqiiqatan ardada iyo dadka dhalinyarada wax laga yaabaa inaysan fahansanayn farsamada gacanta iyo qofku wuxuu ka faa'iido.
Mhm.
Waxa laga yaabaa qofku inuu u arko wax liidnimo ah inuu maanta barto sida loo hagaajiyo korontada loo xirxiro, inuu barto sida qalabka ma taqaannaa qaboojiyayaasha iyo waxaas loo hagaajiyo, inuu barto sida ma taqaannaa loo habeeyo kombiyuutarada iyo waxaas loo cilad bixiyo.
Mhm. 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 Mhm.
Waxyaabahaas inuu qofku barto waxaa laga yaabaa inuu u arko wax liidnimo ah.
Sax, si fiican.
Marka way jirtaa dhibaato oo dadkeena xaggiisa way jirtaa. Almaru caduwun limaa juhila bihi, oo qofku waxuusan aqoon waxay la tahay wax oo cadaawad buu qabaa, wax foolxun bay ahaa, wax foolxun bay ula tahay mogtaha.
Ah, cadaawad aad iyo aad, aad iyo wax falxun buu ula muuqataa.
Laakiin markii la hadda xoogaa waxaa moodaa ayaamahan dambe in baraarug uu jiro, dadku ay ku mataqaanaa dhalinyaradu iyagoo jaamacadooda dhiganayo oo systemka caadiga ah ee formalka ahaa wata inay skills badan raadinayaan, magaaladana way ku soo badanayaan goobo badan oo noocaas.
Mhm. Uu jiro aad iyo aad. Mhm. Mhm. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, Cabdinuur. Fartuun, rabaa inaan ku soo laabto numberka ardayda yani barata xirfadaha si guud Soomaaliya waxaa la sheegaa inay aad u yar tahay. Maxay tahay si guud sababta, maxay tahay?
Waagii hore iyo waagii hadeertaana yani aad iyo aad u farqi zaaid u weyn aa u dhexeeyo.
Yani 5 sano ka hor iyo hadda meesha la joogo.
Iyo hadda yaa farqi aad iyo aad u weyn aa u dhexeeyo. Marka ani ahaan aragtideeda haddaa ka hadlo, waxay ila tahay horta waxaa laga soo guuriyey markii qof gacan inuu wax ku sameeyo, waxaasoo dhan waa laga soo guuro. Oo hadeertaan wixii loo baahnaa dhan warshadaa sameynayo oo mass production ayagaa soo saarayaan.
Mhm. Mhm.
Marka dadkii waxay yani baahida ee gacmaha in wax lagu qabo way yaraatay oo hadeertaan warshadaha waxaas dhan kaabaya. Sidoo kaleeto adduunka hadda hadaa fiirino, globalization aa ka dhacay yani ha si fiican.
Absolutely.
Sidoo kaleeto hadda marka Soomaaliya joognaa hadeertaan anaga Soomaaliya markii la fiiriyo, Waxaa jirtaan gabdho badan oo saliidaha oo kaleeto sameeyo, oo saliidda tinta oo kaleeto sameeyo, qumbihii ama dhirta Soomaaliya ka sameynaya.
Mhm. Si fiican. Si fiican.
Gabdhahaas oo kaleeto markii la dhaho wadanka, sidoo kaleeto waxaa lasoo geliyaa ayagana production saliida ah oo China ama wadamo kaleeto laga keenay. Marka haddii markaas dowladda ay ku baraarugi lahayd oo dhihi lahayd, yacni Soomaaliya gabdho Soomaaliyeed ah oo sameeyaan yacni productionka dibadda laga keenayo, midkaas wadanka oo lasoo gelinayo aa markaas canshuur zaa'id la saara haddii la dhihi lahaa, dadkii yacni way kusoo baraarugi lahaayeen inay wax sameeyaan ama saliidan ay sii wadaan. Laakiin wadanka hadeertaan waxaa u maleysaa markii taas lasoo geliyo tan inay dadka iska dhaafayaan oo isla markii waxaan China laga keeno qofka uu qaadanayo.
Mm. Si fiican.
Sidoo kaleeto waxaa lifestyleka markii laga hadlaayo, waxaan u maleysaa dhalinyarada Soomaalida inta badan inay fiirinayaan qof Yurub jooga oo kaleeto oo noloshiisa u fadhiso.
Mhm. Si fiican.
Anagoo jaamacado dhigan oo waxba skills aan lahayn, waxaa rabnaa meesha qofkaas jooga isla markii inaan tagno. Marka qofkii ceeb u arkaa inuu asoo jaamacad dhigto, hebel jaamacad oo dhigtaa haddii la dhaho, yani inuu waxyaabo farsamo gacanta ay ka shaqeeyo ceeb uu arkaa. Waxaa ka doorbidnaa marka inaa makhaayadaha aa fadhiisanano, kol shaah wadano, haddana lacagtii aan qof kale kasoo qaadanayno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waxaa isleeyahay waxaa isbedeleen yani jawigii iyo wixii dhan aa isbedeleen, laakiin taas bedelkeeda dhalinyarada inay aad iyo aad ugu hogaansanaato yani farsamada gacanta ee xoogga saaraan.
Mhm.
Hadda hadday xoogga saaraan, waxaa laga yaabaa 5 sano kadib kambani qofkan si uu leeyahay ama shakhsiyadiisa meeshaas uu ku aaminayo meel ka fiican inuu tago oo shaqaalinimada ka wanaagsan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haye. Cabdinuur, maxaa ku daraysaa?
Ardayda ama dhalinyarada Soomaalida markay wax baranayaan, waxaa laga yaabaa dee jaamacadaha iyo processka la maro waa wax laisla yaqaano, formula caadiya, laakiin in lagu dhiirigeliyo ardaygu markuu tusaale ahaan kasoo baxo fasalka afraad ee dugsiga sare, wuxuu yaqaanaa oo keliya in jaamacad laga baxo, processka la maro.
Mm.
Laakiin in markaasoo kale wacyiga bulshada la dhiso, loo sheego xirfaddu waxa ay tahay, faa'iidada ay bulshada u leedahay, skillku waxa uu dunida maanta ka joogo iyo xirfad meesha ay maanta mataqaana gaarsiisan tahay. Marka aan waxaan dhihi karaa lambarka waxa yareynaya waxay tahay waa wacyigii bulshada oo aada u hooseeya.
Mhm.
Laga yaabaa ardayga inuusan dee u arkaba inuu maanta uu ama koronto barto ama uu barto sida mataqaanaa looga shaqeeyo waxyaabaha kale, skills kale, inuu wax u arko aan waxba ahayn.
Mhm. Ha.
Laakiin fursaddu maalintay ku saacidaysa aad uma garanaysid. So waxaa la yidhahdaa fursadda qofka raadiyo oo keliya macnaha ma helo, ama fursaddu ma anfacdo keliya kuwa raadiya, ee fursaddu waxay anfacdaa kuwa u diyaarsan. Inaad fursad raadisid oo maanta dhan aad dhahdo shaqaan raadinayaa, waan dadaalayaa, meel kastaan garaacayaa, albaab kastaan tegayaa, waxaa ka qaalisan inaad horta u diyaarsan tahay fursaddii. Haddii fursaddii kusoo marto laakiin aadan u diyaarsanayn, taasaa waxay tahay guuldaro. Marka qofku intuusan ka fikirin shaqo, intuusan ka fikirin inuu mataqaanaa uu fursad sameeyo ama uu nolosha micno u sameeyo, waxaa ka fiican inuu ka fikiro horta fursad inaad raadisid ma xumay, adigu ma u diyaarsan tahay, maxaa haysataa?
Aad iyo aad.
Inuu qofku isfiiriyo uu dhaho maanta haddii lagu dhaho suuqa shaqada tag, maxaa la tagtaa suuqa shaqada? Adiga marka arday tahay oo suuqa u socotid, maxaa wadataa adiga? Ila suuq waa meel goob weyn mogta furan waaye, qof kasta u furan. Maxaa la tegeysaa? Xirfad ma leedahay? Aqoon nooceeyaa leedahay?
Mhm.
Skills nooceeyaa leedahay?
Maxaa kusoo kordhay?
Networking nooceeyaa leedahay? Maanta fursada ugu qaalisan adduunka waxa waaye inaad xirfad leedahay laftigeeda oo gurigaaga la fadhido oo cidna ku aqoon.
Mm.
Waxaa ka fiican in aad networking leedahay oo aad mataqaanaa communicationkaagu fiican yahay, dadka aad mataqaanaa ku xiran tahay, dadka xirfadaada ah, jiilkaaga xirfadaada, dadku waa isku fieldi, fieldigaaga inta ku takhasusay ama dadka mataqaanaa inaas garanaysaan oo aad mataqaanaa communicationkaaguna fiican yahay, suuqi markaad tagtidna aad micno ka bedeli kartid.
Mhm. Yes. Mm. Ma is garanaysaa? Aad iyo aad.
Laakiin haddii aad shahaado keliya suuqa la soo aadid, dee shahaadadii waxaa laga yaabaa suuqa in wax ka goyn weydo.
Waa mahadsantihiin. Fortuna aan kusoo laabanaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo nambarka jaamacadaha ee caalamka ka bixiya xirfadaha gacanta aad ayay u badan yihiin, laakiin Soomaaliya markii la joogo aad ayay u yar yihiin. Sababtu maxay tahay?
Wallaahi sababo badanaa jiri karo. So fikradeyda marka aan ka hadlo, inta aan jaamacadaha la gaarin, waxaa isweydiineynaa bulshada ma u baahan tahay farsamada gacanta?
Mm. Si fiican.
Jaamacadaha markay faculty cusub keenayaan ama waxyaabo cusub jaamacadda ay kusoo kordhinayaan, markasta suuqa waxay ku sameeyaan market research, baahida markaas bulshada ay qabto ee go'aan ka gaaraan.
Mm. Mm. Aad iyo aad.
Marka bulshadeeni marka uma dhisno dad yacni wacyigooda aad iyo aad u sareeyo oo u baahan farsamadii gacanta. Yacni waxay u arkayaan wax ceeb ah in farsamo gacan la barto, dadka korontada oo kaleeto barto oo kaleeto farsamo aad iyo aad u fiican waaye markii loo fiiriyo.
Mhm.
In jaamacad loo galo inuu koronto la barto waxay u arkaan wax yacni aad iyo aad u hooseeya.
Mm. Mhm.
Marka ani ahaan waxaan isleeyahay wacyiga bulshada aad u hooseeya, that's why keeni weysa jaamacadaha in ay badiyaan xirfadihii loo baahnay, ardaydana meesha ku yaraato.
Mhm. Aad iyo aad. Haye, waa mahadsan tahay. Haye.
Maxamed Shaa, Fartuun, waa la qabaa aragtida. Jaamacaddu marka ay course bixinayso waxay ku xisaabtamaysaa nambarka ardayda ay heli karto. Waxaa jira kuliyado hadda, tusaale ahaan ardayda markay wax baranayaan kuliyada waa la kala xiiseeyaa. Waxaa arkaysaa kuliyad muhiim ah oo aad qaali u ah oo dalka xataa muhiim u ah, wax ka tari lahayd, oo nambar yar arday ay dhiganayaan ama intay sii socon weyda ay xirmaysa.
Educationka oo kaleeto.
Educationka oo kale kuliyadaha ugu qaalisan ee dunida laga bartay ka mid tahay. Ardayga kuliyadda waxbarashada baranaya waa arday ma taqaannaa wax soo saar hadhow jiilkii dhalinyaradii koraysay, dadka qofkii wax bari lahaa waa. Hadduu marka asaga xumaado, hadda macallin xun arday xun buu soo saaraya. Fikradaha iyo ideology-ga kala duwan meelaha lagu gudbiyana waa goobaha waxbarashada. Macallinkaaga hadduu yahay macallin ma taqaannaa xirfad leh, wax bartay, aqoontiisu sareyso, macnaa wuxuu soo saarayaa arday dhisan oo ma taqaannaa u diyaarsan hadhow inuu waxbarashada sii wado. Marka waxaa arkaysaa jaamacadaha markaa fiiriyo sidoo kale kuliyado aan loo baahnayn oo dalkeena aan ma taqaannaa muhiimad badanba ka lahayn ama xilligan la jooga aynaan suuqa shaqada aan ku fiicnayn baa waxaa arkaysaa fasaladoodii oo buuxa, meel la kala geeyey la la'yahay. Kuliyadihii muhiimka ahaa ama technicalka ahaa ee ardayga markuu saa u soo qalin jebiyey suuqa banaanka diyaarka oo shaqada u ahaana, waxaa arkaysaa iyagoo ma taqaannaa faaruq ah ama xataa markay socon waayeen xirmaya jaamacadaha qaybtood. Marka hadhowdii marka ardaygu markuu ka fekero keliya inuu wuxuu isaga ma taqaannaa xiiseynayo ama uu jecel yahay uu barto, laakiin uusan ka fekerin waxaan hadhow maxay kuu goynayaan. Anu waxaan arkaa dad badan oo kooraskii ay barteen ama bachelorkii ay qaateen ka qoomeeyo, dhahayn maalinkan waxas bilaabayay haddaan fahamsanaan lahaa muhiimadda kuliyadda kale ay leedahay taasaan bilaabi lahaa. Marka ardaygu wuxuu ka fikerayaa kow maxaa jeceshahay, asaga interestigiisuu ka fikeraya bas, xiiseynaysa maxaa xiiseynaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu IT xiiseynayo, waxaa laga yaabaa inuu medicine xiiseynayo, waxaa laga yaabaa inuu engineering xiiseynayo, laakiin waxaa laga yaabaa inuusan ka fikerin waxaan adiga markaa baratid oo soo qalin jebisid suuqa see ku yihiin.
Waa mahadsan tahay Nuur, oo aad aa u sharaxda, waa mahadsan tahay. Gunaanadka ama gabagabada programkeena ayaan soo gaarnay. Mar kale waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo waqtigiina qiimaha leh. Waxaan rabaa qof walba inaan siiyo min hal daqiiqo oo ah talo, talada oo u diri lahaa bulshada Soomaaliya si guud, si gaara ardayda. Waxaan ku bilaabeynaa Cabdinuur, ku bilaabeynaa soo maa? Haye Nuur, talada aad diri lahayd.
Waa mahadsantahay Maxamedow. Mar labaad waa mahad celinayaa dhammaan tiimka Asal TV iyo walaashay Fartuuna barnaamijka igala qayb galaysay, adigoo Maxamed Shardiid oo noo xiriirinaya runtii, kameramaanada iyo dhammaan howladeennada TV-ga. Taladeeda ugu dambeysa waxay tahay, waxaan u maleynayaa weligay TV soo fadhiistay tala ma bixin, maantii waa tii koowaad ii noqonaysaa, in la qaatana waa rajeynaya.
Si fiican. Haye. Arti insha Allah.
Taladeeda marka laba meel bay qusaysaa. Dhanka waxbarashadana talaan rabaa inaan ka dhiibto, dhanka skillkana talaan rabaa inaan ka dhiibto.
Labada qayboodba, formal educationka iyo formal education.
Ha, formal education iyo informalka. Marka waxaan ku hormarayaa dhanka waxbarashada. Waxaan talada ku siinayaa ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha soo geliya ee wax baranaya. Inta hadda gashay way galeen, laakiin inta hadda kadib soo geli doonta, marka ugu horeysa horta inay ka fekeraan kuliyadda ay baranayaan. Doorashadu waa qeyb ka mid ah noloshaada, sababtoo ah mustaqbalkaaga dhan aad go'aaminaysaa. Haddii aad dooratid kuliyadda saaxiibkaa jecel yahay ama kuliyadda hooyo kula jeceshahay ama kuliyadda adiga ugu horreysay aa maqashay, ka soo qaad markay jaamacad iskuulka anigu markaan dhigan jiray dugsiga sare waxaan maqli jiray medicine, engineering, wax kale ma maqli jirin.
Aad iyo aad ayaga caan ahaa.
Eega caan ahaa. Marka waxaa u malayn jiray marka xaqiiqatan in jaamacadaha wax kale aan lagu baran, labadaas un lagu barto.
Aad iyo aad.
Markaan jaamacadda soo dhex galay oo imaaday aan waxaan ogaaday inay jiraan intaas oo takhasus oo kala duwan. Marka ardayga ko inuu ka fikiro horta waxa uu baranayo, mar labaad inuu ka fikiro waxa uu baranaya futureka iyo mustaqbalka ay leeyihiin. Adduunku maanta waa casri, wuu isbedelaya. Waxaa jira kuliyado laga guuraya maanta oo beri kamaan adduunka waxba ka qabanayn iyo kuliyada maanta loo guuraya. Aniga waxaan aad talo u siinayaa ardayda kuliyadaha, weliba Soomaalida marka la fiiriyo dalkeena, factor of productionka dalkeena in la fiiriyo kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyadda beeraha, cilmiga badaha, khayraadka dabiiciga sida geologyga iyo waxyaabaha la xiriira. Waayo meesha u socon hadda shidaal baa la soo saaraya, horumar baan rabnaa inaan sameyno. Teknolojiyadda aad iyo aad bay muhiim noogu tahay, sababta adduunkii o dhan baa wuxuu isku bedelay ma taqaannaa teknolojiyaddii la jaan qaaday. Laakiin waxa igu muhiimsan maanta haddii la dhihi lahaa aniga taladeyda labada kuliyadood, veterinary-ga iyo agriculture-ka, sababtoo waxaan ogahay inay mustaqbal badan leeyihiin waddankeenana.
Waa beerihiisa iyo xanaanada xoolaha oo xoolaha aanu leenahay, kheyraadka dabiiciga haddii la fiiriyo, waa meesha aynu u fakan doono mar dhow. Adduunka hadda waxa waa isaga dhan baa isbedelaya, meel kasta dagaala ka socda. Waxay noqonaysaa marka hadda waddankeena wuxuu ku tiirsan yahay wax banaanka ka soo gala, import iyo export. Importiga mataqaanaa anaga hadda mataqaanaa ku tiirsannahay, export maba lihinba. Maxaan dhoofin anaga? Banaanka wax ma geyn. Sababta waxaan u geysanana waxay tahay factor of productionkeeniiba horumar laguma sameynayo. Xoolaha iyo beeraha aynu leenahay haddaynu tabcano oo aynu waqti gelino oo aqoon-yahano intaasoo mataqaanaa skiller. Aniga hadda law aan bartay, ayaan la isdhihin macnaha kuliyadiisu hayse. Aniga ma baran beerana, ma baran veterinary, ma baran, laakiin maalinkan jaamacadda geliyey haddaan ogaan lahaa faa'iidada ay leeyihin waa geli lahaa, laakiin dabcan ma fahansanayn. Marka waxaan kula talinaa in kuwaas la xoojiyo si beri ka maalin hadday noqoto waddanka adduunku inuu xirxirmo waana isbixin kartid.
Aad iyo aad.
Waxaa ceeb inagu ah xaqiiqatan in qamardi laga keenay Ukraine. Bal Ilaah waan kugu dhaariyay, Ukraine oo dagaal ku jirta oo ayadii waa dagaal ku jirta, in qamardina laga soo dhoofiyo inagoo haysanaa Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, intaasoo wey maraan oo mataqaanaa kheyraad Soomaaliya.
Iyo cambo Masar laga keenay.
Waxaan aaminsanahay haddii mataqaanaa la hormariyo beeraha, labada wey bes inay nagu filan yihiin Soomaalida dhan oo baahida dilaysa oo fakriga dilaya oo rafaadsan oo meel kasta badaha iyo ku dhimanaysa. Haddii factors of productionka dalka la hormariyo, waxaan aaminsanahay intii inagu dheragno inaynu adduunka wax siin karno oo adduunka aynu wax ugu deeqi karno oo aynu mataqaanaa noqon karno waddan Singabuurta Africa inaan noqon karno. Fikrada ugu dambeysa oo aan ku darsanayo, haddahay waxaan ka sharxay dhanka waxbarashada, waxaan ilaaway dhankii skillska.
Thank you.
Marka waxaan rabaa xagga xirfadana, walaasha Fortuna si fiican u sharaxday Soomaalida inay xirfad badan ay yeeshaan oo skill ay horumariyaan. Marka hal talaa rabaa, hal tusaale rabaa inaan soo qaato. Lawyer ahay, sharci yaqaana ahay, wax badan oo mataqaanaa dhanka sharciyada iyo dowladnimada la xiriira baan fahamsanahay. Marka hadda tusaalaha kaliya aan soo qaadan karo waxay tahay, waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed intaba. Soomaaliya hadda sanadkii ugu dambeeyay oo malaynaya inay ahayd 2023, 2022-dii, waxay ku biirtay shirka Bulshada Bariga Afrika. Shirkaas Bulshada Bariga Afrika ama ururka Bulshada Bariga Afrika in Soomaaliya lagu qabtay shirkiisii ugu dambeeyay hadda. Marka ururkaas wuxuu leeyahay, waxaa ku binaysan wadamada Bariga Afrika oo dhan. Wuxuu leeyahay sharciyuu leeyahay, nidaamyo iyo wuxuu leeyahay mataqaanaa u gaar ah. Marka waxaan rabaa hal tusaale inaan soo qaato. Marka waxaa ka mid ah sharciyadiisa in bulshada Bariga Afrika regionally la isku xiro, ganacsiyadoodana isku gudbaan, waxbarashadoodana isku gudubto, dhan kasta inay mataqaanaa wax kasta iska weydaarsadaan oo ay mataqaanaa ay ka wada shaqeeyaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa imaan doona dad badan oo ajaanib ah oo aadan adiga u diidi karin dalkii oo mataqaanaa sharci ku imaanaya oo heshiisyadaas ee bulshada Bariga Afrika u dhexeeya ku imaanaya. Dhalinyaradaasi marka kala duwan waxay leeyihiin xirfado badan, skillo badan, wax badan. Dhanka luuqadda waa kaa badiyaan, communicationkoodii, xirfadihii. Waxaa laga yaabaa wadan aan dagaal sokeeye ka dhicin oo dee intaas anagu aynu burbursanayn isagu soo korayey, waxbarashadiisii iyo hay'adihiisii kala duwanaa ay aada u xooggan yihiin oo xirfado kala badan uu kasoo bartay inuu ka yimaado Soomaaliya yimaado. Ardaygaas marka ama arday qofka ajnabka ah imaanaya wuxuu fursad kaaga yeelanayaa shaqooyinkii iyo wax kasta inuu qabto. Marka haddii aynan inagu xirfad baran oo aynu inagu skillers noqon oo aynu inagu waxbarashadeena xoogga saarin oo inagu waxbarashadeena tayayn oo ayna aqoon raadsan oo aynan fieldiskii kala duwanaayo cilmiga aynan ku takhasusano si fiican u baaran, waxaa laga yaabaa hadhow inuu qofkaas uu mataqaanaa waddankeena yimaado, shaqooyinkii qabto, inagana shaqa la'aan meel la fadhino. Marka taas waxaan rabaa inaan uga sii digo dhalinyarada Soomaaliyeed inay cilmi bartaan, waxbarashada ku dadaalaan, si fiican wax u bartaan, xirfadna ay yeeshaan si hadhow ka maalin ay fursad kasta ay eligible ugu noqdaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Tala ahaan maxaa bixinaysaa? Horta dhanka waxbarashada markii tala ahaan ka bixinayno, waxaa oran lahaa qof kasta ama qof kasta oo dhalinyaro ah, weliba Soomaali ah, inuu barto waxa uu jecel yahay. Sababtoo ah qofka marka uu baranayo waxa uu jecel yahay, waxaa waaye wax uu markasta wax kasii qaban karo. Laakiin haddii ardayga markasta la dhaho, aabahaaga oo kaleeto doo ku dhaho caafimaadka kaa dhex arka inaa baratid caafimaadka baro, oo qofka anina aa ka cabsanayo waxyaabahan dhiigga iyo wixii ma iskeenayaan.
Adigana aad jecleen.
Marka arday kasta wax baranayo inuu barto maado oo asi happy ku dareemayo oo wax ka qaban karo activitieska maadadaas uu yacni jeceyl dartiis u sameynayo, uusan ka daaleynin, beri ka maalinna wax uu soo kordhi karo, mustaqbalkiisana qurxi karo. Sidoo kaleeto midda xirfadaha markaa u imaano, qof kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah hadeertaan la joogo aaday muhiim ugu tahay inuu xirfad yeeshto.
Marka aa fiirino wadanka shaqa la'aan ma ka jirto horta, laakiin xirfad yariyaa ka jirto. Waxaa talo ku bixin lahaa dowladda oo kaleeto inay yacni aada support u siiso dhalinyarada oo weliba farsamada gacanta ku fiican. Haddee markaas u soo jeesato, yacni dadkaas la dhiirigeliyo farsamada gacanta ay haayaan, support fiican la siiyo, mid financial iyo mid kaleetaba, oo yacni garab istaag dhiiran loo sameeyo qofka markuu ardayga oo kaleeto marka uu wax uu sameeyo oo award la siiyo, wuu jeclaana wixii inuu yani wax kale marka loo dirana inuu wax kale sii sameeyo oo ka fiican beri ka maalin waxyaabo aad iyo aad u sareysa. Marka dhalinyarada waxay u baahan yihiin dhiirigelin, motivation fiican in loo sameeyo si ay beri ka maalin wadankooda wax fiican ugu qabtaan. Marka dhalinyarada intooda wax baratay inay waxay barteen banaanka ay keenaan, farsamadooda banaanka ay keenaan, dadka ay la share gareeyaan. Networkan markii la joogo, network waxaa waaye wax zaa'id muhiim u ah. Haddaa wax baratay, skills aa leedahay, maanta aqoon-yahan aa tahay oo gurigaaga aa fadhisid, yani dadka waxyi muu soo degaya inaa wax aad taqaanid oo skills leedahay, guriga inta kugu yimaadaan ma ogaa karaa.
Sax, si fiican.
Marka networkana aad iyo aad uu muhiim u yahay. Intaasaa kula talinahay.
Aad iyo aad waa mahadsan, aad waa mahadsan tahay.
Mahadsantahay.
Labadiinaba waa idin mahadcelina mar kale. Guud ahaan daawadayaal, waxaa halkan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Doodsan. Barnaamijka Doodsan waxa aynu toddobaadkan kaga hadlaynay muhiimadda ay xirfadaha gacanta u leeyihiin bulshadeenna. Daawadayaal, waxaan idin leenahay tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.